Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Istatistiikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeeno ka tirsan Hay-adda Istatistiikada Qaranka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Yaasir Maxamed Jeele, agaasimaha istatiistikada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in loogu talagalay sahanka miisaaniyadda qoyska in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed.
Hay-adda SNBS-ka waxay sameyneysaa sahan guud oo household survey-ga. Waxay ka sameyneysaa dhammaan dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Anaga oo matalayna gobolka, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano barnaamijkaas. Waxaan rabnaa inaan sameyno wacyigelin guud oo gobolka ah. Sidoo kale degmooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda si loo helo sahanka miisaaniyadda qoyska. Saa ogtihiinba, barnaamijkan ma ahan barnaamij oo caawimaad ma ahan ama barnaamij gargaar ma ahan. Waa barnaamij la rabo in looga faa'iideysto, in la ogaado sahanka, yacni qoyskiiba maxaa ku bixi karo.
Qaar ka mid a dhalinyarada kasoo qaybgalay shirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada la gaarsiiyo wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed oo ah barnaamij ballaaran.
Sanadihii hore iyo sanadahan farqi weyn aa u dhexeeyo. Sanadihii hore waxa waaye wax walba waxay iska ahayeen wax iska normal ah, nolosha qofka biniaadanka maaragtay ay kaafinayso, balse laakiin hadda waxaa jiro culeysyo aad iyo aad u dhib badan, micishadii oo aad iyo aad sare ay u tahay. Qofka hadduu ganacsade yahay oo ganacsi yaryar yahay iyo haddii dowladda u shaqeeyaba, mishaarka asaga u qaadanayo markii uu soo qaato back upkiisi waa mid aad iyo aad u culus.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan oo wacyigelin oo qaabka qoysaska miisaaniyadda ay u degsadaan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan waxyaabo aad u muhiim ah hadda waddanka taabanayo, oo hadda haddii meesha aan haddii Soomaaliya loo soo qiimaamo dhalinyar ahaan na saameynayo aan barnaamij muhiim noo ah. Runtii kulanka waxaa kasoo qayb galay dhammaan degmooyinka gobolka iyo mas'uuliyiin hay'adda iyo mas'uuliyiin degmooyin. Waa la daahfura kulanka. Waxaa qof walba fikra la siiyey, qof walba uu hadlay. Runtii markaan imaanayay, qaab ahaan qaabkan u aaminsanayay istaraatiijiyadda oo miisaaniyadda qoyska iyo hadda farqi baa u dhexeeyo.
Maanta waxaa halkan ku qaadanay barnaamij looga hadlaya miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta aan qaadanay waa barnaamij aad u fiican oo maanta dhalinyarada iyo gobolka aad u anfacayo. So waxaan rajeynaya barnaamijkan in laga mari dhali doono oo howlihiis aan gudageli doono. Saas la ajligeed waxaa mar koowaad iyo mar labaad ka codsanayaa hay-adda barnaamijka noo keentay in ay yacni noo noqoto wax la qabanayo, itusoo itaabsi aan ahayn, oo action leh oo ficil leh.
Agaasimaha dhaqaalaha Hay-adda Istatiistikada Qaranka, Cabdiqaadir Daahir Axmed, ayaa sheegay in barnaamijka sahanka miisaaniyadda qoysku uu yahay barnaamij lagu ogaanayo qorshaha miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, kaasi oo laga sameynayo guud ahaan dalka.
Istaraatiijiyadda laga leeyahayna waxa weeyaan in dayn cafinta Soomaaliya ee hay-adaha adduunka sida IMF iyo World Bank oo kale ayay wax weyn ka taraysaa oo loogu baahan yahay. Waxaana laga sameynayaa oo la wareysan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 7014, 7140 qoys oo kasoo dhex baxaya 595 goob waraysi ayaa laga samayn doonaa. Wuuna socdaa hadda, qaarna waa la sameeyey, qaarna waa la samayn doonaa. Marka sahankaas waa sahan ballaaran oo aad muhiim u ah dhinaca Soomaaliya aad u ah, kaasoo ka caawinayaan hay-adda World Bank xagga dakhliga. Marka hay-adda statistics qaranku aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa.
Maayida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.